Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland. Magacaygu waa Cawli Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku wareysan doonaa afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Jaamac Axmed Cali Joofane, oo hadduu eebu ogolaado aan ku wareysan doono si guud howlgallada u qorshaysan dowladda iyo qorshaha dhabta uga yaala xoreynta deegaanada gacanta dowladda aan ku jirin. Qodobaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland. Barnaamijka marka hore aan kusoo dhaweeyo afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Jaamac Axmed Cali Jofane. Jaamac, kusoo dhawo marka hore.
Waan dhawahay Cawil, aad baa mahadsan tahay, waana ku dhawahay barnaamijka Daljir.
Waayahay, bacda soo dhaweyn, ugu horreyn waxaad warbixin ee kooban naga siisa anigii daawadayaashaba howlgalladii guud ee ay dowladdu samaysay ee la xiriiray la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Cawil, aad baa mahadsan tahay. Howlgallada la xiriira la dagaalanka ururka Al-Shabaab ama ka hortagga dhagarta kooxaha cadowga ah waa howlgallo joogto ah oo aan lahayn waqti cayiman iyo sidoo kale goobo cayiman. Mana aha wax specific ah oo si gaara looga warbixin karo. Waa howlgallo maalin kasta iyo saacad kasta iyo xilli kasta oo waqtiga wareegaya ka mid ah ciidamada ay sameeyaan. Howlgalladaas waxay ciidamada ka sameeyaan guud ahaan deegaanada Jubbaland intaa maaragtay ciidamada ay ku sugan yihiin ee xorta ah. Waxaana qorshahoodu yahay cadowga inta aan la weerarin marka hore in horta laga hortago dhagartiisa, kadibna la jilciyo oo iyaga maaragtay dhibaato loo geysto, taasoo hadhow fududeynaysaa in xilliga la weeraro ama xilliga deegaanada maqan xoreyntooda loo diyaargaroobo, amaba xilliga ay bilowdaan howlgallada xoreynta ah in cadowgu ay tabartiisa aada u yaraato, taasoo hadhow markaa aan dhib laga mari doonin. Marka haddaan su-aasha usoo laabto, howlgallada looga hortegayo kooxaha cadowga oo ay sameynayaan ciidamada amniga Jubbaland waa howlgallo joogto ah oo xilli kasta la sameeyo. Sidii loo qorsheeyey ayayna u socdaan. Waxaan rajeynayna inay sii socdaan ilaa kooxaha cadowga laga ciribtirayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland.
Waayahay, mudane afhayeene, bishii Rabadaan aynu soo dhaafnay waxaa la xasuustaa inaysan jirin falal amniga liddi ku ah, sida saxda ama xogaha lahayaba ay sheegayaan. Arrintaas sidee looga hortegay howlgallada Al-Shabaab ay amniga ku qalqalgelin lahaayeen?
Arrintaas waa laga hortegey, waxaana looga hortegay qorshaha ay dejiyeen hay-adaha amniga iyo sidoo kale qorshihii oo la fuliyey oo ciidanku ay si wanaagsan uga howlgaleen. Qorshahaasna waxaa lagu beesgareeyey khibradihii aan ka dhaxalnay soomankii hore ee lasoo dhaafay ama xilliyadii lasoo dhaafay dhagarta ay kooxahaas ay samayn jireen, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin lagana wada dherigsan yahay in dhagarta kooxdaas ay badan tahay xilliga Ramadaanka oo ay kusoo beegaan xilliga cibaadada. Marka taas annagoo ka duulayna ayaan sameynay qorshayaal badan oo lagu sugayay amniga, ayna qayb ka ahaayeen howlgallada oo laga dhigay joogto. Taas waxay horseeday in gebi ahaanba dhagartii ay soo maleegeen inay sameeyaan bisha Ramadaan la burburiyo lagana hortago. Wax falal amniga lidi ku ah oo sidaa u buuran oo dhacayna ma jirin. Falal ka dhacay oo hal iyo laba ahaa waxaa ka tiro badnaa inta ay qorsheeyeen, laakiin ay ciidanka ka hortageen, iyadoo xogaha la helayey shacabka ciidanka si wanaagsan ula shaqeynayeen. Xilliga ay dhagarta ku talagalaan inay sameeyaan dabagalka lagu sameeyo ilaa meesha ugu dambeysa, oo ama gaariga ay qarax ku xiraan ama gurigii ay albaabkiisa ku xiraan ama meeshii ay geliyaanba, waa la daba taagnaa, islamarkaana sidaasaa lagu fashilinayay. Waxaan oran karnaa marka iskaashi dhex maray qorshe ay dejiyeen marka hore hay-adaha amniga iyo iskaashi dhex maray laamaha amniga iyo dadweynaha oo guuleystay ayaa horseeday in laga hortago dhagartii Ramadaanta ay soo maleegeen kooxaha argagixisada ah, taas oo gebi ahaanba meesha ka saartay in wax falal amni darre ay magaalada ka dhacaan. Intii hadda Ramadaanka lagu jiray hal fal baa magaalada ka dhacay, Allahuna naxariista, dad laba qof ah oo isku qoys ah ku dhintay. Waan ka xunnahay dhicitaanka falkaas, laakiin falal tiro badan oo sida falkaas dhimasho geysan lahaa ayay ka hortageen ciidanku.
Waayo afhayeen, waxaan ka warhaynaa in sida saxda ama xogaha laga helayaba ay sheegayaan in awoodda Al-Shabaab aysan aada u badnayn. Haddana marar badan waxaa jira inay geystaan falal khalkhal aada u wengeliya amniga. Maxay tahay sababta isku keenaysa falalka amni darrada ee joogtada ay ka sameynayaan guud ahaan Soomaaliya iyo awooddooda oo aan badnayn, oo goobo koobanna ay dalka gacanta uga hayaan ama magaalooyin kooban ay gacanta uga hayaan, goobo sax ah oo lagu beegsan karana aysan saldhig u ahayn?
Haddaan halkaa kaasoo xawlow, way jiraan goobo shabaabka ay joogaan, gobollo ay ka taliyaan ama degmooyin ay calankooda ka suran yahaan way jiraan, waana kuwa loogu hagaago oo inta badan dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya ay ka sameeyaan howlgallada oo maaragtay lagu duqeeyo. Marka taasaa waxay keenaysaa in ay hujuun sameeyaan ama ay meelaha qaar ay tagaan ama ay howlgallo soo sameeyaan.
Waxaa keenaysa waa waxay leeyihiin xarumo. Marka xarumaha meesha laga saaro, markaa waa la dhihi karaa xarumo maadaama aysan lahayn waayo ay howlgallo u sameeyaan, laakiin hadda xarumay leeyihiin. Sida qorshuu yahayna waxa waaye in xarumahaas iyo goobaha ay haystaanba loogu tago, lagalana wareego. Markaa kadib taas waxay keenaysaa marka inay aada hoos ugu dhacaan, ayna waayaan markaa meel ay ku gabadaan. Laakiin hadda maadaama ay muddo 20 sano ku dhow halgan iyo ay soo wadeen iyo maaragtay iyo hawsha ay ku jiraan oo ay soo dagaalamayeen, sida iyaga u arkan halgan dimeed ay soo wadeen, laakiin naga oran inuu yahay halgan ay ku xasuuqayaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed. Ay jiraan dad badan oo jiilal soo baxay intii iyagu hadda ay joogeen oo hadda ay xukumayeen gobollada qaar, dadkii ku dhashay maanta u dagaalamaya. Marka waad dareemaysaa ilmo yar oo deegaanka ku dhashay ku barbaaray ay nimankaasi ka jiraan, dadka ay aaminsan yihiin iyaga sax yihiin, hadday cabsi u geysay, hadday caqiida u geysaba, in hadda marka aad bay arrintaas u keentay inay adkaadaan. Oo macnaha adkaashan waxaa ula jeedaa inay xidido adag yeeshaan. Laakiin sida qorshuu yahay, marka la qabto deegaanada ay joogaan, taasaa waxay horseedi doontaa in awoodooda ay burburto, ugu dambeynna ay meesha ka baxaan oo dhibkooda iyo rafaadka ummadda ku hayaanna halkaa uu kusoo gabagabo, insha Allah.
Way afhayeene, falalka ay ka geysanayaan qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, sanadihii ugu dambeeyay way sii yaraanayeen. Maxay tahay sababta ugu weyn?
Waxaan odhan karnaa wacyigelinta bulshada la siiyey iyo baraarug bulshada ka yimi, taasoo horseeday in dadku ay ku dhiiradaan inay dhagartooda markay arkaan inay soo sheegaan. Tusaale ahaan, ninkii bac wata, kii qarax meel ku xira, kii gaari meel ku xira, kii la garan waaye ee meel fadhiya, in shacabku ay soo sheegaan. Taasna waxay keentay in wacyigelinta loo sameynayo bulshada oo looga dhaadhicinayo in cadowga dhagartiisa ay ku wanaagsan tahay in laga hortago halkii laga dabageli lahaa ayaan odhan karnaa. Taasaan u samayn karnaa inay hirgashay, taasaana keentay in dhagartii ay sameynayeen hoos u dhacdo, sababtoo ah dadkii shacabka ahaba markay arkaan xogta soo gudbiya, xogta markay arkaan islamarkaana hay'adaha amniga oo u diyaarsan ka jawaabista ayaa ka jawaaba, islamarkaana gacanta kusoo dhiga. Xilliyadii hore laakiin ma jirin, sababtoo ah dadka waxay ku beereen cabsi, cabsidaas oo dadka ku qasbi jirtay in wax kastay arkaan aysan sheegin, iyadoo dadku ka cabsanayaan in hadday sheegaan la dabageli doono, iyaga la dili doono. Marka cabsidii iyo dadka damaanad qaadkooda amniga dambe baa waxaa ka saartay wacyigelinta dadka loo sameeyey iyo ballanqaadka ay hay'adaha amnigu sameeyeen iyo cabsidaas oo markii horeba ahayd dee cabsi inta badan aan jirin oo dadka lagu cabsinayay. Dee qof kasta wax soo sheego, cid awoodi leh inay daba gasho disho ma jirtaba. Marka taasaa keentay in dhib uu ay hoos u dhacaan. Waxaa kaloo iyadana keentay oo aan ku darayaa, dee dhibkoodana dadka wuu soo karay, maadaama hadda qoys Soomaaliyeed oo aysan dad ka dilin ama ka dhaawicin ama dad ehelkooda ah aysan dhibaato nimankaas keeneen aysan soo gaarin ma jiraan dhihi karna. Hadduu jirana wuu yaryahay. Marka taasna dee dadka dhib ma rabaan, dadka nabad iyo nolol bay rabaan, inay nabad ku noolaadaan, nabadna helaan bay rabaan dadku.
Waaye. Way afhayeen, wax nooga sheeg guulaha laga gaadhay howlgalladii Al-Shabaab ay dowladdu qaaday.
Guulo waaweyn baa laga gaaray baan dhihi karnaa. Sababtana waxa waaye guulahaas waxaa ugu yaraan horta guulaha laga gaaray waxaa ka mid ah dadka inay aaminaan horta in Shabaab lala dagaalami karo. Waxaa ka mid ah dadka inay ogaadaan in Shabaab ay yihiin dad maaragtay argaxisaha oo qaldan, oo ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo ka hortegi kara dhagartooda, islamarkaana la dagaalami kara. Guusha koowaad laga gaaray taas waaye. Guusha labaad laga gaaray waxa waaye in iyaga ruuc iyo cabsi lagu beeray oo deegaanada ay joogaan gebi ahaanba hadda aysan si nabadgelyaha ku seexan karin guryahooda, oo habeenkii cirka looga daato ama ciidamo roonda ah oo kumaandoosa tababaran ay baraaca yiman oo xog ka heleen ay tagaan. Marka guulo badan baa laga gaaray. Waxaa sidoo kale guulaha laga gaaray ka mid ah in dadka iyaga ka midka ah oo ciidankooda ah ay ogaadaan in dadka la dagaalamaya ama kasoo horjeeda, kadib markii deegaanadooda loogu tegey ciidamada. Waa ogtahay, tusaale ahaan hadda markii ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danaba kale howlgallay sameeyaan, deegaanada ay tagaan oo Shabaabka ugu tagaan, dadka wacyigelin bay u sameeyaan, shirar bay u sameeyaan. Dadka xilliga hadda abaarta lasoo dhaafay dadka waxay siiyaan raashin iyo biyo iyo waxbay wuxuun deeqay u geeyaan. Taasi marka waxay horseedaa dadkii la dhihi jiray waxaa idinku soo duulaya cadow ama gaalaha waddanka haysata, waxay horseedaa in dadkii ay ogaadaan dadkana dadkooda yihiin, aysanna jirin maaragtay cid cadow ku ah ee cadowga uu yahay kan haysto iyaga horumarka u diidan. Marka guulo badan oo ay ugu weyn tahay in wacyigii dadka la bedelay ayaa laga gaaray maaragtay howlgallada, marka laga reebo dee dhulka cusub ama deegaanada laga qabsaday oo maaragtay taasna ay guulo waaweyn ay yihiin. Haddana taa marka laga soo tago, dadka ay xukumaan ama jooga dhulkay xukumaan ayaa iyadana sidoo kale guulahaas.
Way afhayeene, xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab qorshe ahaan imisaad leedahay waa looga xoreyn karaa?
Xoreyntu way kala duwan tahay, Cawilow, waxayna u baahan tahay qorshe iyo waqti. Hadda waddanka doorasho ku jira, waxaan rajeynaynaa in doorashada wax khayr ay ka soo baxaan oo madaxdii waddanka xoreyn lahayd inta dhiman ay soo baxaan. Hadda qorshaha dowladda dhexe ee hadda dalka oo la dhihi karo gebi ahaan way ku fashilantay howlgalladii ama xoreynta iyo qorshihii xoreynta, wuxuu ahaa muddo 2 sana waddanka in lagu xoreeyo oo gobollada iyo degmooyinka Shabaab ay ku sugeen 2 sana gudahood lagu xoreeyo, kadibna 2 sano kadib la sameeyo maaragtay dadkii la gaarsiiyo golayaashii deegaanka iyo dowladii hoose iyo nidaamkii maamul dejinta ee dowladnimada. Taasna marka ay horseedo in doorashada hadda dhacaysa, waaga qorshe wuxuu ahaa inay noqoto qof iyo cod. Qof iyo cod marka la dhahayna, wuxuu qorshe u ahaa in dhammaan deegaanaha Soomaalida laga codeeyo, laakiin tii maysan hirgelin. Nidaamkii dhexe ee federaalka ahaa baana ku fashilmay in gebi ahaanba ay hirgeliyaan siyaasaddii lagu xoreynayay. Taa beddelkeed waxay la wada ogaa, inaan ku dheeraada ma rabee, in dowlad goboleedyadii iyo maamuladii jiray lala culoobo oo xoreyntii la rabay in Shabaab lagu aado iyagii lagu weeraro, oo hadda og tahay Jubbaland oo kale gobol dhan in ilaa hadda ay xasarada ka taageen, ciidanka dowladda dhib ay ka abuuraan, nidaamkii meesha yaalana burburiyeen. Marka waxaan rajeynaynaa dowladda cusub ee hadda imaanaysa sanadkan dhexdiis bilowgiisa weliba inay hawshaas xoreynta iyadu ay qorsheyso, kadibna lagu dhaqaaqo. Hadda ciidamada way joogaan, dadkii waa wacyigashan yihiin, beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya diyaar bay leeyihiin inay dowladda taageeraan. Maaragtay dowlad goboleedyada ruuxooda hadda xoog bay leeyihiin oo ciidamada dowlad goboleedyada way dhisan yihiin. Waxaa dhiman kule waddanka in dadka in la jiheeyo. Taana waxaan rajeynaynaa in qorshaha koowaad ee dowladda cusub ay noqoto. Ka Jubbaland ahaana marka horena u diyaarsanayn oo annaga cidina taageerayn baanu xoreynta wadnay iyo howlgallada cadowga ka dhanka ah. Hadda haddii dowlad dhexe oo dadkii iyo deegaankii caawinaysa oo qorshe guud keenta la helana, waa kasii wanaagsan tahay. Diyaar baan unahay inaan hawshaas ka qayb qaadano.
Waayo afhayeen, waxaad sheegtay in qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab uu yahay mid mar kasta, saacad kasta taagan oo ay dowladdu u diyaarsan tahay. Ma jira guulo la taaban kara oo laga gaaray Al-Shabaab muddadii lagu jiray ee howlgalladii lagu xoreynayay?
Guulo way jiraan. Hore baan usoo sheegay, haddaan meelaha qaar kaga laabtana, guulaha koowaad oo laga gaaray waxaa ka mid ah in maaragtay dadkii iyaga ay xoogga ku haysteen ay fariintu gaarto, oo dadkii iyaga taageeri jiray, dad badan baa cabsi u taageeri jiray dabcan marka hore, waayo nin gurigaaga joogo oo beertaada haysto oo xoolahaaga dhex jooga dee waxna kama sheegi kartid, mana aadan xogtiis ma gudbin kartid. Laakiin dadka markay ogaadeen inay jiro dowladda wax qabanaysa iyo ciidamo oo geesiyaal iyaga u dagaalamaya, tii waxay horseeday in dadkii ay ugu yaraan ay ku dhiiradaan in xogtooda ay soo gudbiyaan. Qorshaha koowaad oo laga gaaray kaasuu ahaa. Kan labaad wuxuu ahaa in dhammaan deegaanada hadda jiidaha laisku horfadhiyo in ugu yaraan 10-20 kilomitr laga fogeeyey oo howlgallada roontada ciidanku sameeyaan ay gaartay. Taasna waxay horseeday in hadday iyagu qorshe soo abaabulaan ama weerar soo abaabulaan, in isla markaa xogtiisa la helo lagana hortago. Taa waxaa kaloo guulaha laga gaaray ka mid ah in xogtooda iyaga la helo, oo iyaga wax kasta oo soo abaabulaan, howlgal kasta soo abaabulaan, hadduu dil yahay, hadduu qarax yahay, hadduu weerar yahay, xogtiisa in dhaqso lagu helo, kadibna meeshii looga hormaro oo laga jawaabo. Iyo deegaanada cusub oo laga qabsado. Hadda Jubbaland waa ogtahay in deegaano badan oo cusub ay ciidamadu ay ka qabteen, oo hadda maalin kasta ay ciidanku ay tagaan oo kusoo roondeeyaan. Dhankan galbeedka deegaanka ilaa Beerxan hadda ciidanka Jubbaland baa jooga oo habeenii maalinba taga, maaragtay saldhigga ugu weyn oo Cadale Birol yahay. Dhankana ilaa Common ilaa Kamsuma ciidanka Jubbaland iyagana way ku roondeeyaan. Wax Shabaab oo joogana male, waa deegaanada la xoreeyey bay ka mid yihiin. Marka guulo kuwaas ay ka mid yihiin baa laga gaaray.
Waayahay, dabcan haddaan usoo laabto dhanka bulshada iyo ciidanka, wada shaqeynta ka dhexeysa, wax nooga sheeg.
Aad bay u wanaagsan tahay. Bulshadu way ku baraarugeen in ciidanku yahay badbaadiyahooda, in ciidanku yahay ilaaliyaha nabadooda, in ciidanku yahay kan duurka ugu jira ee iyaga u dhimanaya, u dhaawacmaya. Bulshada aad bay ugu baraarugeen. Taasna waxay keentay in bulshadu ay ciidanka la shaqeeyaan. La shaqeynta koowaadna waxaa looga faa'iideya in xogta ay ciidanka usoo gudbiyaan. Xogta ay bulshadu helaan ama cid kasta ay ka shakiyaan waxay usoo gudbiyaan ciidanka, ciidankuna markaas buu ku dhaqaaqaa. Hadha xogtaas labay noqotaa: dad laga shakiyey oo inta laga shakiyey dee shakiga laga shaki baxay oo xornimadooda dib u hela, iyo dad dembiilayaashii saxda ahaa ee abaabulayay bay isku noqdaan. Marka bulshadu aad bay ula shaqeysaa ciidanka amniga, wayna ku baraarugsan ciidanka iyaga inuu shaqeynayo. Waxaana bulshada ugu baaqaynaa oo aan maaragtay markaas ku dhiirigelinaynaa si nabadgelyada u saxanto, Dhibkuna u dhammaado, inay markasta la shaqeeyaan ciidanka, cid kastoo ka shakeeyaan ay usoo gudbiyaan hay'adaha amniga.
Waayo afhayeene, muhiimadda ay leeyihiin iyo kaalinta ay ka qaadan karto amniga maxay tahay bulshada?
Bulshadu muhiimadda weyn bay u leedahay amniga, kaalin weyn bayna ka qaadan kartaa, sababtoo ah cidda ammaankooda la sugayo waa bulshada. Shabaabka ama argagixisadu cidda ay dhibaataynayso waa bulshada. Ciidanka amniga oo hay'adaha amniga kala duwan ee heer federaal iyo heer state cidday difaacayaanna waa bulshada. Taas marka waxay keenaysaa cidda horta la xukumaya ee maaragtay korkooda ay hawsha ku socoto waa iyaga. Marka bulshadu marka ay baraarugto oo iyagu wacyi gashamaan oo ay wacyigelinta bulshada ay qaadato, ay kala gartaan cidda u xun iyo cidda u wanaagsan, taasi waxay horseedaysaa in dhibkii uu meesha ka baxo. Tiina hadda way socotaa oo bulshada hadda way ogaadeen dhagarta ay ku hayaan kooxaha cadowgu, waxayna u tafaxeeteen intooda badan in maaragtay ay la shaqeeyaan ciidanka amniga, xogtana ay usoo gudbiyaan. Waxa koowaad oo bulshada ay ciidanka ka caawin karaanna waa xogtaas iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha cadowga ay sameeyaan in laga helo, si markaas ciidankana uga hortagaan. Dee hadhowdii markii xoreyn dhacdo oo deegaanadii la tago oo maaragtay howlgallo la sameeyana, iyadana dee cidda ku faa'iidaysa ammaankaas waa bulshadii, sooma? Oo markii ninkii xoolahaaga dhex joogaya maalin kasta sake wuxuu ku sheegay, laakiin aan sake ahayn, baada uu kaa qaadayay, beerta markii fasalkaas soo go'o uu lacag uu kaa qaadayay, gabdhahaagii aadan ka ceshan karin oo maalin kasta dad ajnabiya oo aan Soomaali xitaa ahayn uu ku darayay, haddii lagaa dulqaado oo ciidankii amniga ku yimaadaan oo adiga xor noqotid oo maaragtay cid baad kaa qaadaysa aysan jirin, cid beertaadii iska faqanaysana aysan jirin, gabdhahaaga cid ku qasbaysana aysan jirin, dee bulshada xornimada ka maqan ay raadinaysa waa taas. Si bulshada xornimada u heshana waxay doorteen inay ciidanka ammaanka garab siiyaan.
Way afhayeene, ugu dambeyn maxay tahay fariintaada la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed ee waqtigan ku daawanaysa?
Fariintaan la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed, marka hore waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo guud ahaan bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Jubbaland, sida wanaagsan ee ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo sida ay u sugaan, uga qayb qaataan sugidda amniga. Taasina waxay horseedaysaa in dhagarta kooxaha amniga, kooxaha argixisada ee amniga lidka ku ah laga hortago. Marka waxaan leeyahay bulshada taa waa ku mahadsantihiin, laakiin hala sii laba jibaaro si aynu uga gudubno dhibkan adag ama xilligan kala guurka ah ee adag ee ammaan darrada ee kooxaha cadowga ah ay badan tahay, ay abaabulayaan, dhagartooda ay badan tahay, qaraxyadooda ay badan tahay, weerarada ay soo qaadayeen ay badan yihiin, maaragtay siyaabaha kala duwan ee dadka u dhiman ay badan tahay. Si aan uga hortagno ugana gudubno, waa in kaalintiina oo hadda wanaagsan aad sii laba jibaartaan. Si arrintaas u hirgashana, waxaa ciidanku amnigu u diyaarsan yahay mar kasta oo aad maaragtay xog usoo gudbisaan, xogtaas iyadoon ciddii lasoo gudbisay aan maaragtay la shaacinaynin, ayna secret ahaanayso, in laga howlgalo. Waxaan leenahay bulshada marka, Shabaab iyo argixisadu cadow kuma aha dowlad keliya, cadow kuma aha maaragtay ciidan keliya, cadow waxay ku yihiin guud ahaan nolosha dadka Soomaaliyeed oo idinka aad ka mid tihiin. Marka si aynu uga adkaano, aynu gacmaha isu qabsano, wadajirna ula dagaalano. Wax kasta oo ciidanka ku kaalmeyn kartaan oo dhagarta iyo xogta kooxaha ay ka mid tahayna usoo gudbiya ciidanka, si ciidankuna uga howlgalo maaragtay howlgallo waaweyn oo cidda dhagartaaga maleegaysa lagu xidideysiiba insha Allah la sameyn doonaa. Wada shaqayntiina waa muhiim, nabadgelyadeena aynu si wada jira u ilaashano insha Allah. Haddaynu isku duubnidaas muujino, guushu waynu wada gaari doonaa.
Aad buu mahadsan yahay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Jaamac Axmed Cali Joofane, oo barnaamijka Daljir toddobaadkan marti ugu ahaa, igalana qaybgelayay. Guud ahaana waa naga intaa daawadayaal barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaa Cawli Cabdi Cabdulaahi Labaqiida, waxaana barnaamijka marti ugu ahaa afhayeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Jaamac Axmed Cali Joofane. Intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.